Soo urura, soo urura, war inaba caadiyan baa isku haynaa.
Nimciyo galladaadi guuliyo nabad badan allayo,
Daadi goor. Gaarsi nabigii
habeen galay meel gawana haddaad kiriyaa ku aado baanaangeed lahayn istaagto cirkuna goda kugu bilaabo gufaac iyo dhibic asqowdo galabaa laysku toosiyaayo lugta laga boodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge
istaagto. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada walaale, waa go'ayge. Soo urura, soo
magooye.
soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo urura,
Nimciyo galladaadi guuliyo nabad badan
soo dhawaada, soo dhawaada. Sii shaargareeyana walaalayaal, sii shaargareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, sii shaargareeya walaalayaal. Ramadaan mubaarak everybody, waa soo dhamaanaya ramadaanku. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo urura. Waan iska bilaabanaynaa haddeeda,
Nimciyo galladaadi wey guuliyo nabad badan
waan iska bilaabanaa. Arrimo fara badan baa ka hadlaynaa ku saabsan maslaxoo la bahdilayo.
allayo
Soo dhawaada, soo dhawaada, waan arkayaa danaakiladiina. Soo dhawaada danaakiladiiyo malanjeeg iyo isbayaanki.
u guclaynayayo inaan arka goobayayo dembigaan galay baa badnaaye jidkunbaa iga gemanaye.
Soo dhawaada, soo dhawaaneynaa, soo dhawaada. Haddeed waa iska bilaabanaynaa walaalayaal. Gaadhsii nabigii Allahayo, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada walaalayaal,
Nimciyo galladaadi wey guuliyo nabad badan
soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura, weli soo urura, waa iska bilaaba, soo urura walaalayaal. Okay, iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta walaalayaal, qodobadeeda ugu waaweyn ee barnaamijka waxa weeyaan Maslax Mideeye iyo Cawaale weejaan. Cawaale sidaad ogsoontihiin walaalayaal, ee dadka qaarkood isoo weydiiyeen, waxba kama jiraan waxa la sheegay. Cawaale ma xidhno, waa been weejaan. Inata beenta wax kuugu soo noqota. Rag badan oo asxaabtayda Soomaaliyana way weydiiyeen sidaan aniga way weydiiyeen, waxba kama jiraan. Waan niga sheekoon doonaa taariikhda dhacday iyo wixii dhacay iyo waxaan niiga sii digaynaa, niisii sheegaynay. Waxaan niisii sheegnay Cawaale dalka inuu iman doono oo Maslax lagu karbaashi doono. Way dhacday. Haddana waxaa dhacay Cawaale ina Maslax lagu karbaasho, reerkiisiina la kala diro. Waxa ay wax ka badan walaalayaal waan usoo noqon doonaa. Waxaana niga codsanaya inay sheergaraysiin videogayga walaalayaal, maadaama anigay danii tahay. Aan ka socdo, waxaan doonaya dadka reer Jabuuti walaalayaal inaan ogeysiiyo dhimashadii baa Jabuuti sii badanaysa, xanuunkii coronaviruska. Sidaad ogsoontihiin, taglaaladii baa la qaatay. Taglaaladii maxaa ahayd? Vaccinationkii. Vaccinationka walaalayaal, AstraZeneca yaa dadka lagu muudayaa. Taana waxaa sameeyay Ingiriiska iyo Sweden, saan nii sheegnay. Dhiigga iyaa noqonaya xinjiro, wadnaha qofka istaagay, markaaba uu dhimanaya. Dalka Jabuutina sidaad ogsoontihiin, horumar baan marnay, horumar baan marnay. Ismaaciil Cumar Geelle samaduna geeye, cirkuuna geeye, horumar baan. Oxygen dalka Jabuuti walaalayaal ma jiro, oxygen naqas la qaata ma jiro. Dadkuna waad arki doontiin toddobaadadan iyo bilashan soo socda oo dhan, insha Allah, dadka reer Jabuuti aad ba u dhiman doonaan. Dadkiina waxaa lagu qasbay inay vaccinationka qaataan, AstraZenecaga inay qaataan ayaa dadkii lagu qasbay. Dalkeena waxay noqon doontaa sida Hindiya. Hindiya walaalayaal eega waxa ka dhacay. Hindiya nidaawsiinaya, Hindiya eega, Hindiya eega sida dhakhtarada walaalayaal loo jiifo, waa bilaa oxygen dadku. Oxygenadii baa loo keenaya, waa kan oxygenadu.
Hindiya waa ninka arkaya, waa ka oxygenyaashu walaalayaal. Dalka Jabuuti ma jiro oxygenada walaalayaal. Dalku waa bilaa oxygen, waa bilaa naqas ay dadku qaataan. Marka khatar aad u fara badan ayaa dadka reer Jabuuti kusoo socota walaalayaal. Khatar xun baa nagu soo socota. Dalkii oxygen male, dhakhtaradii ma jiro. Waxaan cisho TV-ga daawanaya Khadra Habeeso ayaa ku deeqda oxygen. Maxay tahay Khadra Habeeso? Maxay tahay? Waa islaan guriga madaxweynuhu qabo daaseed. Walaalayaal, waxaan ni tusayaa shicibka reer Jabuuti lacagtiini xalka la geliyey. Sidaan nii sheegno, markuu Ismaaciil Cumar Geelle ololaha unbuu ordaa, 4 saacadood unbuu seexdaa. Kadib marka laga yidhaa madaxweynea tahay, markaaba walaalayaal hurdadiisii caadiga ahayd iyuu galaa. Ismaaciil Cumar Geelle hurdadaabuu galaa, uu seexdaa. Taa waxaa nii caddaynaya dowladda Jabuuti ee Khadra Habeesa xukunto, islaantiisu Khadra Habeesa xukunto walaalayaal, waxay dhisaysaa bon amba waxay dhisaysaa kaabadii ku yaallay walaalayaal. Maxaana yidhaahaa kaabadan aad arkaysiin? Waxaa loo dhisayaa Hargeysa ilamaaya Barbara oo dowladda Jabuuti baa bixinaysa kaabadan. Waa kan Muuse bixina kaabadan, dowladda Jabuuti iyaa bixinaysa. Hargeysa ilamaaya Barbara weejaan. Kharashkana dowladda Jabuuti baa bixinaysa, kharashkana dowladda Jabuuti iyaa bixinaysa. Waa taana kaabadu, kaabada aad arkaysiin Hargeysa ilamaaya Barbara weejaan. Dowladda Jabuuti iyaa lacagtaa bixinaysa, kharashkaa bixinaysa. Ee walaalahayow, ininkiina waxaa niniin laaya dalka bilaa oxygen. Oxygen yaal ma jiraan. Waanaad arki doontiin waxaan nii sheegayno toddobaadadan soo socda ama bilooyinka nagu soo foodhaya dalka Jabuuti walaalayaal inay ka dhici doonaan. Wuxuu Nabadid TV sheego indhihiinaad ku aragtiin, creditkeena waana siisin, because walaalayaal waxaan kale iska feegaya aad arkaysiin wax objective leh, wax muhiimad leh ma jiro. Annagu danta shacabka reer Jabuuti baa na quseeya, danta guud ee Ciisaha na quseeya walaalayaal. Walaalahayo, iska ilaaliya, dalka oxygen ma jiro. Ha qaadanina taglaalka, taglaalkan waa khatar. Okay, taa markaan walaalayaal ka baxo shicibka reer Jabuuti, waxaan doonayaa horta intaan barnaamijkayga u gudbin lacagihii toddobaadka lay soo diray inaan sheego. Kow, waxaan ka bilaabayaa inaan Ottawa jooga. Isagu wuxuu soo diray $100 oo maxay ahaydeen Canadian. Ilaahay khayr kaa siiyo. Maamo kaloo joogta Montreal iyaduna 200 ayay iisoo dirtay oo dadka masaakiinta lagu caawinayo email transfer kusoo dirtay. Gabadh kale oo joogta oo hooyadeed soo wakiilatay oo Toronto joogtana $150 oo Canadian iyo email transfer igu soo dirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. $200 oo maxay ahaydeen Maraykana, Ingiriiska laga soo diray, gabadh iyo islaan maxay ahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, aan anigu shaksi ahaan inamadii dadowta la soo koray, waa ku salaamaya, ku salaamaya. Labadooda boqol boqol bay soo direen, $200 ayay kusoo direen amal. Maamooyin maasha Allah jooga Faransiiska, Lyon, Ilaahay kheer aan iga siiyo, Lyon jooga, iyagu waxay soo direen 200, $2,105. Hadda eega, $2,105 ayay soo direen. Ilaahay kheer aan naga siiyo. Gabadh kale oo joogta iyaduna Sweden waxay soo dirtay $100 amal kusoo dirtay. Maasha Allah walaalayaal, waa dadaalaysiin. Waxaan iga codsanayaa dadka fidrigii walaalayaal, ciiddiiba hadda soo dhow, dadkeena masaakiinta Canfarta gumaadayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa kaa informationkaygii, waa kaa magacaygii walaalayaal. Fidrigiibaa soo dhow, dadka masaakiinta la dhibaataynayo ee cadowgu iskugu tegay, walaalayaal soo gargaara. Aniga ila soo xidhiidha, anigaa wixiina diraya, waanani daawasiin doonaa walaalayaal. Wax waliba aniga shaksi ahaan Nabadiid lay soo diro dadka waan daawasiiya walaalayaal. Dadka masaakiinta caawiya, waa dad iskugu tegay cadow ee Ilaahay la jiro, ma jabayaan qofku Ilaahay la jiro. Waa dowladda Jabuuti, wax kale iska daayay, waa Ethiopia makalaakiyaage. Canfar waa aniga nii sheegay, Ciise markay noqoto Ilaahay maalintuu koonkan abuuray lamaa imika Canfar waan ka adagnaa anaa taanile. Tigree, Axmaar, waxa oo dhan oo qashinkaaba iskugu tegay. Marka walaalayaal, dadka masaakiinta soo caawiya walaalayaal, soo caawiya walaalayaal, soo caawiya. Kadib waxaan doonaya videogii inaan daawisiyo walaalayaal labadii dhalin yar ee la baxday lacagta. Inankii markii hore 500 bixiyey, markii dambena $1000 bixiyey, markii dambena $300 ka daba diray ee joogay Maraykanka Minneapolis, iyo inankii kale joogay maxaa Ingiriiska ee 265 diray. Dadkii masaakiinta baan ku caawinay walaalayaal. Videoga ila daawada, dadkii masaakiinta daawada, wayna nii soo ducaynaya. Ilaahay kheerna naga siiyo intiina lacagta bixisay. Ee ila daawada videoga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan i salaamay dhammaan akhyaarta ku xidhan ee Nabadid TV. Aad baan ii salaamaya. Waxaan ku sugannahay galbeedka City, gaar ahaan Garba Ciise. Waxaan la joognaa dadkii tabaaleysnaa ama baahanaa ee colaaduhu dagaaladu saameeyeen. Qaar ka mid ah hooyooyinka waayeelada ka mid ah qayb ayaa la joognaa. Waxaana soo gaadhay deeq uu Nabadid TV na soo gaadhsiiyey oo ah 600 iyo shan iyo macnaha $57 oo marka la sarrifo 35,400 oo bir bay noqonaysaa. Marka xagga waxaa nala joogo 10 hooyooyin ayaa nala joogo. Tobankoogii min 3,000 baan u siinay, 30,000 oo bir bay qaateen. Waxaa soo hadhay 5,000 oo bir oo kala. Shantaa kun oo bir waxaan sameynaynaa cid kale ayaan siinaynaa oo soo taabi weyday, waqtigan iman weyday. Iyadana hadduu Ilahay idhahdo waxaan iga soo duubaynaa caddayn. Marka hooyooyinkii waan gaadhsiinay. Lacagtu waxay ahayd $657 oo Nabadid TV uu soo diray uuna soo gaadhsiiyey. Mid ka mid ayaan weydiinaynaa dareenkooga inay lacagtaas soo gaadhay, min 3,000 oo birna inay u qaateen.
Caruurteedaan u ducaynaynaa, nabadgelyadeedaan u ducaynaynaa. Arsaaqadii wayna soo gaadhay, waana na siiyey yuufis buux baana siiyey. Ilaahay ha wala asturo, ha gargaaro, barakadooda Allah ininkalana siiyo.
Intii noo soo dirtay.
Intii noo soo dirtay liibaana liibaan Allahna siiyo, annakana colaadaha nooga soo duceeya.
Barakada Ilahay noo siiyo. Wax kasta oo na soo gaaray inaan waxaan idu ducaynaa barakada Ilahay iyo Quraanka Ilahay baan idu barakaynaynaa.
Amiin, amiin.
Nabiga barakadiisa inuu Ilahay sidaan uga yeelo.
Amiin.
Quraanka barakadiisa Ilahay sidaan uga yeelo.
Amiin.
Allahumma hadina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan wa qina adhaban naar.
Amiin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب.
آمين.
اللهم صل على سيدنا فاتح.
Faatix. Bismillahi raxmaani raxiim.
Xoolihii dambas buu iga noq.
Oo dhammaadeen.
Way iga dhammaadeenoo aniga daaya Ilaahay maahina cid kale ma og.
Sax.
Dee anna waa inaad i ogaatid hooy.
Insha Allah, mee wixii insha Allah waan kaa warhaynaynaa.
Ay.
Iyadu imika sidee tahay?
Iyadu dee waa taa iska arkay, iska dhibaatoon, iska dhibaatoon.
Adhigu uu dhintay badi.
Besi khalaas weeyaanoo waa dambas. Maanta afar baa isku dhiman, dambas weeyaan adhigu khalaas.
Maanta afar baa kaa dhimatay?
Aa wallaahi.
Subaxii kasta waa ka baryaba.
Subaxii kastaba waa sida.
Muxuun baa ka dhimanaya.
Gufun baa la siina waa waka.
Insha Allah, may waa
Waa sida waa waan xasboonaa.
May waan ka baxaynaa, insha Allah waan ka baxaynaa.
Ilaahay naga bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan i salaamay dhammaan akhyaarta ku xidhan Nabadid TV. Aad baan ii salaamay.
Walaalayaal, waa ninka arkay dadkiinii masaakiinta ee dhibaataysnaa ee la caawinayay. Dadka qaarkood, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u sheego, dad qaarkood ay weydiiyaa jiray, ma Qarbaciisoon baad caawisaa? Walaalayaal, Qarbaciisoon ma caawiyo. Dadkiinii waaweynaa ee kasoo barakacay Cadeytu, dadkii waaweynaa ee Cundhufo kasoo barakacay iyo ciyaalka yar, waxaa la iskugu keenay Qarbaciise. Saabaan dadka u caawinaa walaalayaal. Howlo kale ayaa jira anaku dadka caawino oo u baahnayn inaan soo bandhigno, u baahnayn oo qarsoon ayaa jira. Marka walaalayaal, waa sida dadka masaakiinta ay dhibaataysanna, walaalayaal, soo caawiya. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego oo na xasuusiyo Maslax Mideeye. Walaalayaal, aw Maslax Mideeye? Saad ogsoon tihiin, Maslax wuxuu yimid dalka Jabuuti. Waa nin Ciisoo jooga Carti iyo Ugul. Markuu yimid Maslax Jabuuti, wuxuu ku heystay Ciise Buldhay, cusbayaankii oo dhan iyaa qarxay iyo malaanjeegii iyo danaakiladii inata dalka 5% bay ka yihiin, waxaanay qashin bay ka yihiin dalka. Ciisahan unba isku kalsoonayn. Kadib waxaa dhacay inaa loo yeero Cawaale sida lagu baabiyo sheekadii bugtahayd ee Jabuutiyaan baan nahay, dad walaalaan nahay, dad isugu reer Jabuuti baan nahay. Isagu Qarshiile, odayga astaanta qaranka sameeyey, iyuu madaxa ka dhukanaya. Waa ninka arkaya. Waxaa loo yeedhay Cawaale, odaygii maxaa ciyaalka yar qaadanayay ee ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ah, dowladda kale ee barba socota, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedhay, madaxuu ka dhukaday wakaa. Kadib walaalayaal, maxaa dhacay maa taqaaniin? Waxaa lagu karbaashay Cawaale, Maslax baa lagu karbaashay, Maslax baa lagu karbaashay. Markii Maslax lagu karbaashana waxaa dhacay inaa isagii la baabiiyo, la baabiiyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii u dhisnaa. Maalin kasta islaantiisa lasoo wacay, odagaagu Jigjiguu tegaya, wuxuu guursanayaa naa kale bababa. Sidiina waa u dhacday. Xataa islaantiisu way taqaana markay rarbaaxdu ku dhacday yuu Cawaale baraarugaa. Sharaf male taa. Walaalayaal, waxaan nii sheegnay anagu nabaddiid ahaan, maxaan nii sheegnay? 4 sano horteed baan nii sheegnay.
Caddaynteediina walaalayaal waa niigu soo yar war celin ee daawasho wanaagsan.
Intee dadkii Jabuuti igala soo hadleen kuu sheegayay, dad wax ogaana nacamiinka dadkoo arkaana daawanaya.
Waad u sii sheegtayba.
Warkii aan sheegaynay inay run tahay.
Waxaan sheegnay baa anagu waa runay propaganda.
Waayo Annagu meesha waxaanan jirin kama hadalo.
lama soo fadhiisano.
Waan u sheegnay, waxaan nidhi war ninkaa yari waa la dilayaa, maslax baa lagu baabi'inayaa, horumar buu dalku gaadhay dheh baa la odhani. Waxaa la odhanaya waasha qabiil qabiil ma jiro.
Waa la wala leeyahay.
Dad walaalaa nahay.
Reer Jabuuti baa nahay.
Reer Jabuuti waa walaalaa. Jibuutiyaanite buga iska feega mogsoonta Jibuutiyaanitega Ciise ku gaajoonaya Jibuutiyaanite ba.
Anu waxaan ku yeedha, maa taqaana Maxmed, hadalkan kaa dhex galay. Shalay Cawaale markuu hadlayay uu lahaa Maxamed Jaamac baa na laayay, Maxamed Jaamac baa sidana uu raggan sheegayay.
Damee ragga mamaasan buu isagu eryanaya kolka. Isaga kolka waa lagu
Yeersiga hadalkan ku dhameeyay. Marka raggan isaga Daaf ee Turkiya raggaa bay ku hagaajiyeen. Maanta waxaan ku yeedha, maa taqaana, shalay Daaf baa adeeru ahaa, maantana wayna tunguri buu socdaa, waa Cabdiraxmaan Bashiir baa adeeru aana uu yidhaaha intaa kaftana noqotee. Cabdiraxmaan Bashiir baa adeeru ahaa iminka.
Iminka xitaa maaragtay odagii Ciise xitaa kula kaftamay la maaragtay.
Ayatullah Khomeini.
Ayatullahna wuu ka hoos baxayba.
Ma jiro. Iminka secretary general buu yahay xisbiga qomaluudka la walaaloobeen, wuxuu yahay secretary general emirdeeda.
Ayaa ah.
Cabdiraxmaan Bashiir baa la yidhi, Ayatullah Khomeini.
Maasha Allah, de kolkaa qur-aanka muxuu noogu macnayn de kolkaa?
Muxuu xadiis buu macnaynaya, kaashun baa u daranaya Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay waa ninkii safar ya waxaan dhaqankan.
Arrinkaa ma hubtaa?
Waan hubaa, ha mid waxay sheegay Merdee, waan hubaa Maxamed. Dhaqankan waxaa keenay reer Soomaaliya iminka ma arkin, halkan buu kuu soo fadhiisanaya. Dabcan sarba example haddaan ka soo qaato, wax isgalgaluu ka sheekeynaya nin iyo naag. Cisho horena miskiid ahaa ayuu ka xadiisay.
Waa laga wada dareeray.
Waa lagaga walaal dareeray miskiidkii. Marka munaafaqadan iminka Ciise isagana way baranayaan in alxamdu lillahi wanastaciinu wanastakfiru man yahdi illah walaa yamul. Waa lagu shaqaysanaya diinta hadda ya waxba kama jiraan. Waa odaygii muxuu ahaa munaafiqa ee Nebi Maxamed ku ag tukan jiray, Cabdillaahi ibn Salool.
Cabdillahi bin Salool.
Waa Cabdillaahi ibn Salool. Dadkan bal u fiirsan, ninkii yaraa shalay la Ismaaciil Cumar Geele san buu noo galay, Ismaaciil Cumar Geele dadku baabiyey. Haddana maanta munaafiqnimadaan tusaya Ismaaciil Cumar Geele dalka horumar buu maray. Intaa waa hunguri, aniga lagama helay, Maxamed Cawaalena lagama helay taa xataa dollar.
Weeyaan, dadkani kolka horeba nabadidow waagii kolka horeba ma dad conviction lama ahayn, conviction. Anigu waan karay inaan durbaanka tumo, hele hele aabiyaka idhacade ina geela arka fariidka day, hele hele isagaa u sarreeya, hele hele waan odhanay.
Cabdiraxmaan Bashiir yaa taale.
Maogsoon waan odhan lahaa. Laakiin hadhowtana wejiga dadka kusoo horjoogsanayo, dadka wejiga aan kusoo horjoogsanayo een haddana u odhanayo way qaldan tahay. Anigu waxaan odhanaya intee dadkii Jabuuti igala soo hadleen kuu sheegayay, dad wax ogaana nacamiinka dadkoo arkaana daawanaya.
Waad u sii sheegtayba.
Warkii aan sheegaynay inay run tahay.
Waxaan sheegnay baa anagu waa runay propaganda lama soo fadhiisano.
Waayo Annagu meesha waxaanan jirin kama hadalo.
Walaalayaal, waa ninka aragtkaya. Waa imise sano horteed? 2018, 19, 20, 21, 4 sano horteed baan ka hadlaynay, 4 sano horteed. Iminkana waxaan nii sheegaynaa oo cusub, oo cusub aan nii sheegayno, ila dhegaystaba. Maslaxa yar ciiddaa soo socota. Ciidda markay soo socoto waxaa loo dhiibayaa hees ah Ciise iyo Canfarta waa walaalo inkintino. Waxaa lagu bahdilayaa sida Cawaalo loo bahdilay. Weli isaga wayba uu kasii daran yahayba, cadow enemy buu ku yahay dowladda. Waxaa lagu karbaashayaa heestii ahayd Ciiso Bulde ayaa laga baabiinaya, waa la bahdilayaa, waa la bahdilayaa. Marka ogeysiis dadka reer Jabuuti, waxaa nii sheegaya siiba gaar ahaan Ciiso, markhaati kaada iyo Cusbayaan iyo Malanje iyo markhaati kaada. Imikaba Maslax waan u digayaa, imikaba Maslax waan u digayaa. Hees baa loo dhiibi doonaa ciidda, isaga iyo Cawaale iyo qolooyinkii Canfarta ahayd. Waxaa lagu heesayaa inkintino, Ciise Canfar waa walaalo. Waxaa laga masaxayaa Ciiso Bulde inay tahay dowladdan Jabuuti waa dowlad xun, waxba ma ilooba ninkan Ismaaciil Cumar Geele waa sirdoon. Iminka wayba ka dhammaato. Islaantiisuna waxay tiri haddii aan Ciise dhaqanka Gadabuursiga aan u yeeli waayo, Ilaahay ha cadaabo. Ciisoo jaambad sitoo tuugsanaya haddii aan dadka tusin. Walaalayaal, u fiirsada, waa kalsooni darrida inanka nagu dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegayo. Dadka iga waaweyn aniga ee hortay jira way ogyihiin, Cusbayaankan iyo Malaanjeegan kaardameer bay qaadan jireen. Ciisa ka noqon jiray aabbo say commercia wax u furtaan, kaardameer bay qaadan jireen. Waxaan maanta nagu ciyaaray, u fiirsada hadda, kaardameer Mas-uuliyad waxaa kaa nin Ciise amba responsible waxaa kaa nin Ciise. Waxaan maanta nigu ciyaaray. Marka heestaabaa soo socota oo lagu baabiinayo heestii Ciisow Buldhe. Marka waxaan ka codsanayaa dadka, siiba gaar ahaan Ciisa, siiba kuwa u dhow kani yar, Yonis Muuse noqotaya, tolkay reekul noqotaya, war inanka yar waa la bahdilaya, dhulkaa la jiidaya. Cawaalo taamilaha ku qaato intaa Canada laga soo wada, Canada iska qabowo, meelaha keesi jiro, jaadkiisa iskaga cuni jiray, iyaa xataa reerkiisii la kala diray. Xumaanta intaa leh isaga shaksiyaan qofka hala baabi'iyo waa okay, reerkiis inaa la kala diro waa arrin xun. Islaantiisii waa la kala diray. Wallaahi oo bilaahi baan ileeyahay, maslaxse dhulka loo jiido. Walaalahayo, wax iga qora, aniga waxaad iga qortiin oo dhan waa run, labinteydana waad noo qudhin annaka Nabadid TV. Ciidda hadduu ku heesi waayo, walaalayaal, been baan nii sheegay. Ciidda Ciise canfari kintino yalike amaateni Ciise toori amaateni hadduu ku heesi waayo, been baan walaalayaal nii sheegay. Marka wuxuu dowladda uga baahan yahay ma jiro. Waa nin yaroo caana, Soomaalidoo dhan aaminsan. YouTube-kiisa inta daawanaysa, ani haddaan helayo i daawanaya, ugu yaraan ugu badnaan waxay daawataa aniga shaksaan inta dhibaatadan Facebooka ii imanay la joojoojinayay iyo layga xidhxidhayay wax saa inta ii iman, half a million person way daawadeen, half a million. YouTube-kayga marka laysku geeyo 2014-kii ilamaa iminka, viewers waxaan haystaa 10 million statistic. Alxamdulilah, that's good. Isagu maalintii bil in gaadhaysay 2 milyan oo qof ku daawadaan. Lacagtuu ka samaynaya YouTube-ka maa taqaani? Annakaa bareenno u samaynayna bilaash. Ugu yaraan bil waliba wuxuu samaynayaa $10,000 bil waliba. Walaa Ismaaciil Cumar Geellu baryaa, walaa qof buu baryaa. U fiirsada, waa kan codadkiisii, waanana dhegeysiyeed mar hore isagoo leh lacagtu dadka way waashaaya. Ilaahayo hunguri hana gelin lacag nagu waasho. Ilaahayo adigaa Ilaahay hunguri ee lacag nagu waasho Ilaahu hana gelin. Yaal walaalayaal, dhegeysta codadkiisi, weligay ma iloobo. Tan waa Socotuugo, Socotuugo uma baahan yahay. Codadkii lay soo diray ayaani dhegeysiinayaa dib. Tanay hayd, ila dhegeysta, waad yaabaysi.
Edo, shalayna adigoon baad damaanadiga noqday markaan Jabuuti tegayey oo garab weyn i siiyey. Maantana waxaan rabaa inaad adigu iga gaarsiiso walaalahay fariintaasi. Hadday iga ogolaadaana waa caadi, hadday iga diidaan waa dowladeedii. Waxaan laakiin ku ballan ku qaadayaa maanta laga bilaabaa gar iyo gardarraba inaan garab ku siin doono, oon garab istaagi doono, oon dowladeeda taageeri doono, oon mar walba samihayga mooyaane xumahayga aan ka shaqayn doonin. Waxaa weeye dee khalad kugu dhaca, bini aadan baan ahay, Ilaahay maan khaldamin. Waxaan fahmay habka ay wax u socdaan, waxaan fahmay sida looga xun yahay jiritaanka dowladda yar ee dhowrkaa yar ee sano jirta ee 40-ka aan weli gaadhin. Eday macaan, waxaan wallaahi
Bal eeg sida loo bahdilay, eega eega.
Sawirkii aan hore ugu dhaqaaqay iyo khaladaadkii hore aan soo sameeyey, anigoo weliba raba inaan raali geliyo aabahay, madaxweynaha dalka, Aaba Ismaaciil Cumar Geele.
Aabbahay, laa ilaaha Laa ilaaha illa
Jeclaan lahaa maanta laga bilaabo in la isiiyo fursad aan ku garab istaago dowladdeeda, dadkayga, heel aan noqdo waddankayga. Aad baan kusoo salaamaya, edo.
Waa wala aabbo, aabihii dhulkuu jiidaya, aabbo Ismaaciil Cumar Geele dhulkuu jiidaya. Walaalayaal, waa ninka arkay keersa loo bahdilayo. Haddii la bahdilin, walaalayaal, been baa nii sheegay. Bisha maxaa nooga hadhay? Ciiddii maxaa nooga hadhay? Maanta Ramadaanku waa 18 iyo 17 muujan wuxuu joogo, dhowr iyo toban cishaa nooga hadhay Rabadaan ciiddii, soo maha? Insha Allah waad arki doontiin isagoo heestaa ku heesaya, Ciise canfaro inkintino, Ciise canfaro inkintino. Intaa waxaa la rabaa heestii ahayd. Waxaan barnaamijkan doonay maanta inaan kusoo galo oo maadaamay Rabadaan tahay, walaalayaal, waan iska yar dhaafay. Maadaama Rabadaan tahay, Ciiso Buldhe aan iska dhaafay. Heestan weejaan.
Isagoo ku heesi doonaad arki doontiin ee canfare ciisay tooni canfare ciisay tooni canfare. Dhulkaa la jiidaya oo la bahdilaya, kadibna waxaa lagaga soo harayaa isaga meel inaba caadeen. U fiirsado mid kalaa baraya. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale muddo waxaan nii sheegaynay Ciisaha inaan loo ogolayn 500,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaa yimid dalka Jabuuti Suldaan Seraar nin la idhaaho oo fanaana oo ogaadeena. Imise la siiya maa taqaanin? 13 milyan oo faranka Jabuutiya la siiyey. Iyakaaba xataa soo qoraya. Waxaan igu dhaaranaya maa taqaanin Cawaale iyo Maslax $5,000 in gaadhaysa inaan la siin walaalayaal. Kani dhinaca yimide one day laba cisho heesay, xataa waxaa loo sameeyey oo kale oo loo organiseeyey inuu Kambiski ku sameeyo maxay ahayday show. 13 milyan iyo lacagtii Kambiski ka soo baxday. Kadib uu socday. Imisay tahay ma taqaanin dollarka? 78,000 dollar, 78,000 oo dollar Maraykana weejaan lacagtuu qaatay. Cawaalo fanaan casriya oo dhalinyarta ugu cod macaanna $5,000 in gaadhaysa lama siin. Hotel jaad iyo tumasho. Maslax iyo Sharma Boyna ee Cawaalo lagu karbaashina keere. Sharma Boy waa ku yaroo balaayo iyo khamri iyo waxaa cabo, waa qof dhintay isagu shaksi ahaan. Kani kale balwado malaan ka filaa inuu jaad cuno, I don't know. Kani yara kale Maslaxa lacagta waa loo yaryareynayaa. Maslaxa Sharma Boy waxaa la siin doonaa intan oo kale 13 milyan. Wuxuu la tegi Muqdisho, meelaha khamri iskaga xabi, way ka dhammaan. Kani iminka waa laga soo saaray Kambiski baa labadoodii baa laga soo saaray, guri baa loo furay, maxay ahaydeen, Haramuus yaa loo furay, guri Haramuus. Marka waxaa la wadaa show baa loo wadaa ku gada buursiyo Boorama ka yimid oo jaambad sitayoo la waxsiiyey iyagoo gaar Republican ka shaqeeya heesta waxaynaya ilama iminka heesta la waxaynaya keer af Soomaaligana kuma fiicno, ereyaasha waa lagu dilayaa, ereyaal lagu karbaashi ayaa loo sameynaya, because Siciid Xamar Qoodo legend maaha, Cabduu Xamar Qoodo legend maaha. Dadkii af Soomaaliga sarrifayay kana waa shoodha yar weejaan, weli aqli badnayn. Marka dadka waxaan ka codsanaya isaga og amba inta u dhow, warka yar sida Cawaalo dhulka loo jiiday ayaa lagu jiidayay. Imikaba waa niiga dignay, wayna dhici doontaa arrintaa, indhihiinana waad ku arki doontiin. Habase haato dadka reer Jabuuti muddo ayaan uga digi jirnay, war media waxaysta, war TV-yaal waxaysta, war xaqa ka hadla. Waan ku faraxsannahay annagu TV-yaal badan inay waxaysteen oo waana bilaa faa'iidada TV-yaashooda, because hadal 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 badan dan baa dhaanta. Soomaalida maxay tiraa? Af macaan qacan macaan yaa dhaanta. Marka af macaan waxba ma taro. Badanka qaarkoodna cusbayaan iyo malanjiga ku ciyaarayo waxaaba iyaka ku ciyaara. Muddo taa waxaan sheegaynaa annagu Nabadid TV ahaan, anigoo kasoo daliilinaya aqooyaan Maxamed Cawaale. Imise sano horteed? 8 sano horteed iyuu aqooyaan Maxamed Cawaale ku celcelinaya TV-yaashan Soomaalida ee bugta ee hunguriga ee doonaya Ismaaciil Cumar Gelle waxayna kaga cunaan. Haddeed Ismaaciil Cumar Gelle ilbax wuxuu samaystay isaguba raadiyoyaal kale iyo TV-yaal kale. TV-yaashiisa waxa u shaqeeya kani xirsiga sitay reer Cigaala, Sucatuugo, dad badan iyuu samaystay isagu. Ninkan Farxaan isaga ma caaye, Farxaan waan salaamaya, Wadani 77 waa nin codkiisa goosto Friid Wadani 77 waxaa oo dhan ayaa daafaca. Uma baana maanta VOA d iyo wuxuu ka baqayay horteed aan dadkan ayaan ku dhiirigelinaynay inay samaystaan TV-yaal oo dee anfaca oo dadkooga anfaca oo Ciisana anfaca. Dee waa ininka arkay kiinini sheekhaye feega iyo kiinina siyaasiga iska dhigay, magacu Ilaahay ka dhigay ayuu ka ugdadaysan yahay Ciise. Ayaan proud, ayaan proud, Ciisaan ahay, Ceeleeyaan ahay, Cabdiraxmaan baan ahay, Cabdilla Gadiid baan ahay, Cigaal baan ahay. Proud ma odhan karayaan de walaalayaal, karti bay doontay. Oh, Jibuusiya baana Jibuusiya Jibuusiya. Bal aqoonyaanka ila daawada walaalayaal.
Adeecadaha amba luqadda Ingiriiska ama Faransiiska, media ama media la yidhaah. Walaalayaal, waxaa maanta dhibaato ah in dadka reer Jabuuti lagu guumaysto adeecado lacagtoodii lagu maalgeliyey, ay ka mid yihiin Universal TV. Haddii aad iminka tiraahdid waxaan doonayaa inaan fikradeyda dhiibto, lagumaba ogolaanayo haddaanad adee ammaanayn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ahayn masalan VOA ga waayadii hore aniga inala hadlayo mar walba i wareysan jireen markuu Jabuuti ka dhacdo, aniguona magaciisa magacaabin si ayna dee qof bilaadan weyaan inuu shaqadiisa beelana ma rabo. Wuxuu dhowaan xitaa markaan la hadlay uu ii caddeeyey, Maxamed waana naga ashkatooday.
Hadalladaada ninkaasuu hadal adag yahay baa la yidhi. Markaa walaalow iga daabuliyanta wax isbedelayaan. War waxaan ka idhi, anigu American citizen baan ahay, taxpayer baan ahay, inigu ma leedihiin adeecaddan. Hadday wax iska bedeli waayaanna anigu waan ashkatoonayaa. Qof kastoo reer Jabuuti amba Soomaaliya oo degan Maraykankana waxaan ku dhiirigelinayaa, waad dacoon kartaa, waad u qori kartaa. Waxaan mar walba aan taa inigu dhiirigeliya because waa sida qura ku dagaalami karaysa. Waa inaad u qortaa BBC da ay noqotay dadka reer Jabuuti ee BBC da afka ay ka xidheen, adigoo dee kuwa durbaanka u tuman maahayn rejiimka maahane. Annagu colaad nagama dhaxayso, nin walba fikradiisu dhiibanaya. Haddii aad leedahay hadday leeyihiin.
Walaalayaal, waa ninka arkay Maxamed Cawaale xilligu ka hadlayay. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego, ha, livekayga gabadh baa isoo qortay, "Nabadiid, livekaaga lama share karayn karayo." Ha, waa run, I don't know, waa iska dhacdaa, waa iska dhacdaa, way iska dhacdaa markaayoo kale. Marmar Facebooka way iska dhacdaa, dhib male. Waxaan doonayaa inaan nii sheego, waqtigaa baan sheegaynay oo dadka u sheegaynay inay samaystaan TV-yaal. Iminka maadi maqashin, walaalayaal, codkayga amba codka Maxamed Cawaalaad malqi lahaydeen? Anisa, aniga maa lay malqaa? Okay, aniga maa lay malqaa? Codkayga waa lay malqaa, soo maha? Iisoo jawaaba bal haddii lay malqo. Ha, okay, haddaad i maqashiin, waka waqtigaa baan sheegaynay, waqtigaa baan dadka u sheegaynay. Haba sii haato, haba sii haato. Waxaan doonayaa oo kale inaan arrimihii Etoobiya u gudubno. Etoobiya, sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Axmed Abiy qotigan iyo ogaaskii beesha Ciise way wala kulmeen. Waxay ku wala kulmeen ay yidhaaheen, war dadkayga la gumaadayo ee Canfar gumaadayso oo Tigre gumaadayo oo makalaakiyagu gumaadayaan ee dadkan gumaadayaan maxay tahay? Xataa taswiiraha waad ka arki karaysiin, ogaasku sidaa loo cadhoonaya. Marka ciidamada New Booliiska Ciisuhuna amba maxay ahaydeen kilinka mana soo gali karayaan deegaanka si dadka qarba Ciise u daafacaan. Marka buu ka yidhi budget uma hayno oo Canfartana ma la hadli karaysiin, lama hadli karaysiin, may lama hadli karayno bes bay ka yidhahan. Annagu waa naqaanaa si Canfar layskuga celiyo iyo Tigray iyo makalaakiya. Annagu Ilaahay baan aaminsannahay. Canfarna walaaleed saan nii sheegay, weligoodba waa ninkiina dhegeysiiyey, makalaakiya Ilaahay iska daayo, Ilaahay Axmed Abiya iska daayo, Ilaahay Etoobiya iska daayo, Etoobiya tigdham. Weligood waxba iskama celiyaan Canfartu, waa pleur chinois, waxay iska celiyaan haba yaraatee ma jiro. Ogaasku ka dhabxa buu yidhi, haddii aad sidaa tiri ka dhex baxa, nooga dhex baxa arrinta. Marka toddobaadadan soo socda iyo bilalkan soo socda qaraar inaba caadi ahayn baan qaadanaynaa, plan A iyo B. Xataa haddii ay isku eegto dowladda Etoobiya inay soo gasho, annagu kama liidano gaashaanguurkii waxaan kama liidano, Axmaarka baabiye kama liidano. Annaga Ciisaana nidhaa, nation baana nidhaa. Ummadda Ciisana waxaan u sheegay, meel kastaa joogtiin u fiirsada Canfarta. Canfarta Jabuuti joogta u fiirsada. Waxay ururiyaan dumarku uga ururiyaan, diracyaal bay u ururiyaan, dharciyaal bay u ururiyaan, way u diraan, way u diraan. Ininka walaalayaal maxaa niiga baay? Kani cargooga ee Doctor Abata la yidhaha waa cargoo, Canfar maaha. Ummadda Soomaaliyeed Canfarta waxaan baraya, Canfarta wax Canfar saxa waa 20%. Waxaan kale waa cargoo, waa qoti, waa wax isla leh oo sisi kalaa, maaha Canfartii saxda. Cargooga isagoo dalka Jabuuti joogayuu Canfarta u ololeeya. Ma nin waxaa la waayey Ciiso isagoo dariiq maray oo hawsha kala tuura? Maa la waaye, maa la waaye. Dadkiina wax u qabta, dumarka reer Jabuuti siba gaar ahaan Ciisa, war is ururiya. Khadra Xayd oo haddeed wax waliba ka dhammaatay waa taa Gabiilley, waxay dhisaysaa wax kale iska daa, boongi Hargeysiya Barbara, boongi Hargeysiya Barbara u dhexeeyey iyay dhisaysaa Khadra Habeeso. Marka Ciiso wax isku fala, siiba dumarka. Wallahi gabadh baa ila soo hadashay, waa Cusbayaan, waa qolooyinkii jaambadda sitay otaa way igala soo hadashay. Waxaan ka yaabaabay tiri dadkan Ciisaha markaa lifeka sheegaysa $100, 150 bay iisoo dirtay heblaayo, 150 bay iisoo dirtaa tireed, waa ceeb bay tiri. Oo maxaa ceeb ku taankeed? Nimbadda intuu awood u bixinayaa. War dumarka Ciise oo dhan hagbaday ku jiraan bay iga tiri. Wallahi billahi beni ma sheega, hagbado 20 20,000 oo 50 50,000 ay ku jiraan. Ma waxay kari waayeen 10 dumar oo Ciise oo toban toban kun oo dollar bixiy ayay kari lahayin dumarkiinu bay tiri. Annagoo Gadabuursiyo ugu liidana, markuu wax ka dhaco Bowrami iyo Dilaayo Jufcimeeyo dheer, 4,000 4,000 iyo 5,000 baan iska qaadnaa. Maxay ku dhacday sidaa? Walaalayaal, Cusbayaanku waxay sheegayaan kolleyba Anu maadaamaan aaminsnayn may gabadhaa way i dhaaratay oo Ilaahay baa igu og bay tiri. Walaalayaal, haddii aad hagbado 50,000 kuna ku jirtiin, dadkiini baa saa u foolxumaan oo dhibaatoonaya. Canfaroo minority iyo iscaawinaysa. Walaalayaal, iga daayo 200 boqolka dollar iyo waxaa soo diraysiin, soo dirasho 5,000 waad awoodiinaya haddaa hagbadaha ku jirtiin oo dadkeena aan caawino. Walaalayaal, intaa baan faraya. Marka arrimaha Canfarta iyo Ciisaha waa sidaa. Toddobaadadan iyo bilalkan soo socda oo dhan qaraar inaba caadi ahayn oo adag ayaan qaadan doonaa. Canfarna way isa soo urursay, videoga isoo direen waa afar qofa isa soo ururiya ilamaayo kuwa waxaad soo ururisiin maxaan idhahaa arxibad taagan ee cangadhaha cunaysa. Soo bata, soo bata niyo, waa yartiin weliye, soo bata. Marka xaaladuhu dhinaca bay maraysaa Ciise iyo Canfarta. Canfartii oo le Ciisaa naga qabta, naga qabta, oo baryahan barbaganda wada, waanana laayay, waanana kumeeyay, bababa. Ooyintoodii dee waa victim bay ciyaaraan maogsoonta. Xataa dowladda Etoobiya way barteen victimkii, xataa Faransiiskii way barteen victimkii. Waxbana iskama celinayan. Qofku isagoo victim iska dhiga wax iska celinayaa fiican, waa victim waxba iska celin kareen, waa nasiib darro aad iyo aad. Waxaan doonayaa barnaamijkayga haddeed gabagabaan ku jira, waxaan doonayaa inaan tuso walaaleed sidaad ogsoontiin baryahan gabadh Soomaaliyeed Safiya Tusma ayaa la idhaa. Gabadha waatan arrimaha gabadhan sidaad ogsoon tihiin, ninkan aad arkaysiin waa nin ciida galaa. Bal cawrad daraaddeed xumaan gabadha cawradda, nin iyo naagba weligood bay isfuuli jireen, amba xaaraan ha isku fuulaan amba xalaal ha isku fuulaan, nin iyo naag weligood way isfuulaan. Kuwa Canfartoon baa folfool xumee, dadka kale dee Soomaalideenna waa caadi, nin iyo naag way isfuulaan, amba xaaraan noqotay amba xalaal noqotay, ay isku guursadaan. Gabadhan calanka Soomaaliya iyay kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyay weynaysaa. Marka ninkan baa loo sameeyey arrintaana waa arrin ka imatay Habar Awasha. Isaaqa waxa ugu xun badanka Habar Awal baa ugu xun. Waxaan cusbayaanka nala degan annaka ee lacagteeda lagu arsaaqay, gorgoradaha dumarkooga lagu arsaaqay, kuwaabaa ugu xun. Gabadhii video bay ka duubeen, gabadhii way bahdileen, gabadhii way bahdileen. Gadabuursigu xataa walaalayaal waxaan tusaa inay Isaaqa ka baqaan. Gabiille Gadabuursi baa le, Gabiille, magaalada Gabiille waa deegaan Gadabuursi. Waabay sheegteen Daahir Rayaalo oo madaxweynaha. Wallaahi billahi beenima sheeg, Habar Awashu gaariyaashii kala soo dhaadhacis ceer Burtaalay ku qorquuracayeen. Bal kuwii Ciise caayay oo dhan ee Gadabuursi ee kursiga Jabuuti loo siiyey Xasan Guule, marka dalka laga nadiifiyey Xasan Guuleed baa dib ugu soo celiyo inay cawrin waa abtiyaashaye kursi siiya yidhi. Xataa taariikha beena la duuray. Waxaana tusaya walaala inay Isaaqa ka baqaan. Halkanaan joogna, kaamkanaan ka shaqeeyo, nin Isaaqo Habar Awal mee Habar Jeclaa ayaa yimid, mid mahadcasoo Gadabuursiya ayaa boos u ahaa. Markii laga yiri kan waa Gadabuursi, boos buu ku yahay, shaqadu uga tegayba. Ma faqash xunba anigoo nin Isaaqa ii noqonayo maxaa ahayd boos? Marka anuu yaqaanaa videoyaasha inaan ka hadlo iyo ka karbaasho. Warkaale wiil Ciise buu iga yidhi, ina gumeedkan aad arkaysid buu iga yidhi, weli Gadabuursiga anoo nin Habar Jeclaa muu ii noqon karaya boos? Uu kuu noqon karayaa baan ka yidhi. Ninoo Ciisihiinaana waxaa nagu nacay maskiinnimada buu yidhi. War kuwan lama soo dhawaysto buu yidhi, kuwan sidaa moodaysid maayo, lama soo dhawaysto. U fiirsada walaalayaal, xataa kii madaxweynaha Ciise caayay videogii u download gareysmi waayey, inaan soo download gareeyo na dhegeysiyaan rabay. Wallaahi wabilaahi waa ciida gale, kama hadlayo mana caayi karayo. Ciisahana wuu usoo tirtirfoodaan way caayaan, because Ciisuhu inakaa isbaray waxan. U fiirsada Gadabuursi Isaaq gosha kaga jira maad aragteen? Waana dhaaf bay galeen faqashyo. Ciisahan bay hoosta kaga jiraan, Ciisahan bay caayaan, Ciisahan bay dhulka uga sheegtaan. U fiirsada dumarka Habar Awal baa ragga uga tuusiyey. Wallaahi been nima sheegaye, videoyaashani daawasiin doona waad yaabi doontiin waxay Isaaqu ka aaminsan yihiin Gadabuursigan ininka nacaayay waxba ahayn. Hoosta niga waa abtigay, waa in abtigay, waa iska daa, waa dad masaakiina, in malanjeega iska daa, waa dad masaakiina. War minority oo dhan way necab yihiin, meel kastaba u fiirso, minority-gu dadka way necab yihiin majority. Bal videogan ila daawada see loo bahdilay. Ano shakhsi ahaan gabadhan waa gabadhaan u hadlayo. Xataa waxay sameeyeen Isaaqa Habar Awalka reer Jabuuti, gabadheer ee Ciise Fariida ee waxaan diidan ee dulumka diidan ee nin Ciise un rabta, kuwa Ciise oo iska doqmo oo calooshooda la ciyaara ayaa gabadha la sheekaysta. Hotel bay la tageen, gabadha video bay ka duubayaan. Isaaqa waxa rignayaa ama videoga waxaan soo dhigaynaa baraha bulshada. Xataa ragga Ciise Fariidiinta ee geesiyaashana tu Ciisoo saayo doqona unbaa loo sameeyaa. Maadaamay maanta alxamdulillah aan ku faraxsanahay, anigu 99% aad ugu faraxsanahay dadaalkan wadnay muddo gaadhaysa 10 sano, aqooyaan Maxamed Cawaale soo bilaabay, aniguna ilamaa 8 sano aan wado, Ciisiinay baraarugeen. Xataa commentaire waxaan arkay ko dhalinyar yaroo reer Jabuutiya oo Canfarta karbaashaysa oo kale, waan baranay victimisation inaad ciyaaraysiin. Walaalayaal, waan ku faraxsanahay because Tacabkan waxaan kusoo tacabnay, aan kusoo tacabnay iyaad muujinaysiin. Aad baan ugu faraxsanay. Hablahana waxaan farayaa teenina khayrku ku badan yahay iyo teenina kale inaadeer Ciise maahayne mid kale inuu laba hawsha qaranka gudan inaadeer. Xalaal baan sheegay, xaaraan ma fiicne. Aad iyo aad bal videogan ila daawada. Astaqfirullah.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garan sababtaa joogto. Hee. Maxaad dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Reerkii ugu horreeya siil u mudaharaaday baad noqoteen. Ayaan darrada idinku dhacday maanta meel allaale iyo meel aad ceeb la gasheen baad laadiin. Xanuun iyo xanuun ku dhaleen. Isaaq waad ku wada waalateen. War annaga hablahayaga ma geydaan Gudabiirsiyo. Inanta Isaaq Gudabiirsi ma geyo, sababta oo ah dawaradaad naga baraysaan inanteeda. Dawarada iyo inay siilkeeda ku dawarsato ayaad inanteeda dhallo naga baraysaan. Marka inaynaan isguursanin waa muqadis weeye. Ma geydaan annaga hablahayaga, ma geydaan. Annagu dooni mayna in la idhahdo inaan Isaaq oo Gudabiirsi dhalay ayaa dawarsanaysa ama siilkeeda loo mudaharaadaya ama dabadeeda soo sawirta. Waa mamnuuc weeye. Isaaq waa nalay, durriyad baanu nahay. Haddii aanu ceeb doonayno oo aanu doonayno inaanu dad niika ku nool noqonno, awowgay shaxshaxaaq halkan nooguma aasnaadeen.
Aad iyo aad walaalayaal, waa ninka arkaya waxay Isaaqu ka aaminsan yihiin Gadabuursi. Wax waliba ninkaas bara Canfaro minority oo 99% mariito ku dhasha oo xalaalba xataa ku dhalan walaalayaal ayaa doonaya inay nagu ciyaaraan. U fiirsada walaalayaal, dalka Jabuuti u fiirsada. Malanjiigu malanjiinimay sheegtaan, Canfartu canfarismi bay sheegataa, cusbayaankuna cusbayanismi bay sheegtaan. Adiguna ciisanima lagu diidan yahay. Ciisanimo waa inaad ku fahamtid anu nin mamaadsanaanahay, anigu nin fuurlabaanahay, anigu nin horoonaanahay, anigu nin wardiiqaanahay, anigu nin odaxkob Yonis Muuse, Sacad Muuse, Bida Muuse, Akhtimuure Muuse. Waxa inaad ku fahantiin waa la ogol yahay. Ma ciisaanahay lama ogolo. Cusbayaankuna u fiirso, isaaqisme, gadabuuqisme, danankiliisme, waxa cusbayanisme, malanjiisme, waxaabay ku shaqaystaan. Aad iyo aad waxaan iloobo kalena walaalayaal, wadku ay iloobo ku yaroo dhalinyara oo tidiyonya oo waxaan awoodaan soo diri karayaa yidhi, oo wuxuu soo diray adigu $42, ilmaayo hayidhaahaba $3 baan ku beeriyo. Adigu wuxuu soo diray $45 oo Canadian soo diray intii awoodiisa. Paris buu joogaa baan jeclahay. Jazaaka Allahu khayr, waa ku salaamaya adigana. Marka walaalayaal u fiirsada, ciisanimada ayaa dadka loo diidaya, cusbayanismi waxaana oo lasoo dadka kale way ku dhawaaqayaan, may magaca Ciisa waa laga dhimanaya. Ugu dambeyn walaala, barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey. Waa Nabadid TV. Dadka igala lama share garayn karayo videogaaga walaalayaal, hore uga socda oo iska dhacda. Waxaan doonaya inaan u sheego Ciisow, Ciisow imikaba nala eega maalinta ciidda hadduu Ilaahay yidhaaho. Maslax aad arkaysiin ee Cawaale lagu karbaashay, haddana Cawaale lagu sii karbaashay, wuxuu ku heesi doonaa kambeski isaga iyo Cawaale iyo Sharma Boy hees Canfara iyo Ciisa iyo Inkitino iyo Canfari iyo Zaytuuni Amatini Walaaleytuuni, wax sidaa qashana ku heesi doonaan. Ha kadibna dhulka wallahi la jiidi doonaa, oo bilaahi oo tallaahi dhulka la jiidi doonaa. Waa kaa dhegay far, dhegay far. Waa nii sheegnay Ciisow, Cusbayaanow iyo Lagamaanow iyo Malanshiba, intaaba waa nii sheegnay walaalayaal. Waa Nabadid TV. Waxaan dadka Ciisaha ka codsanayaa, haddeed fidrigiibaa soo dhow, fidrigiibaa soo dhow. Dadka masaakiinta la dhibaataynayo ee Ciise ee cadowgu iskugu tegay, gaaladu iskugu tagtay, Tigreega, Axmaarka, gaalada Canfarta, waxa oo dhan ay iskugu tageen. Walaalayaal, soo caawiya dadka masaakiinta. Walaalayaal, dadku waxay dhahaan Canfartu waa Islaam. Qof Islaam oo gaal wata waa munaafiq, munaafiqna Islaam maaha, munaafiq waa ahlunaar weejaan. Marka walaalayaal, dadka masaakiinta ee Ciisa ee Ilaahay la jiro oo Ciisuu jecel yahay, Ilaahay jecel yahay, walaalayaal soo gargaara ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa mid. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, aan u sheegayaa, walaalayaal, Soomaaliya ha iska baabiinina. Soomaaliya waa walaalahayna, ha iska baabiinina walaalayaal. Muqdisho Farmaajo waa shaksi uu socon doonaa walaalayaal. Gaaladan waxay doonayaan inay nagu soo celiyaan gumaysigii Sheekh Shariif oo dulliya, Xasan Sheekh oo dulliyo tuuga, waxa oo dhan inay nagu soo celiyaan bay rabaan. Farmaajo walaalayaal, anu nin Ciisaan ahay, si kale ha u qaadanaya, Daaroodna mayi, Mareexaanna ma yihi, reer diinina ma yihi. Ee waxaan nii sheegaya, Farmaajo wuxuu soo celiyey karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed. Qolooyinkan dhibta wada ee reemacoyda iyo Puntlandna aan awowga u nahay, awowyaal, awowyaal, Soomaaliya hawseedina inay baaba'do. Hawiye ninkuna dhegaystaa, Hawiyana waxaanaad ka dhaadhicinaysiin ka daaya, ka daaya. Mareexan waa tol, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadana waa dad jecelo toosan. Marka ciyaalkii qurbalaca waxaan nii sheegaya, dhibta naga daaya, dhibta naga daaya. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan noo ballamay Nabadid TV jimcaha kale hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaan dhinacan ka salaamayaa inta taageerahayga oo dhan oo i daawata iyo intay neceb oo dhan oo i daawata. Waxaan leeyahay aad iyo aad asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.